Dowladda milatariga ee ku-meelgaadhka ee Suudaan ayaa wadda ololo ka dhana kooxda mucaaradka ee RSF oo ay doonaysa in laga cidhib tiro waddankaasi oo dagaal sokeeye ay ka wadaan ilaa 15-kii bishii Abril ee sanadkii hore. Waxaana dowladdu ay xidhiidh la samaynaysaa wadamada dariska si la isaga kaashado amniga oo RSF dhan looga soo wada jeesto, inkastoo dalalka dariska ee aanay si toosa u taageerin doonista xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Port Sudan. Madaxweynaha milatariga Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan ayaa shalay booqasho ku tegey magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Salva Kiir oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal, iyagoo isku raacay in la sugo amniga deegaanada ay maraan dhuumaha saliidda ka qaada koonfurta Suudaan ee gaadhsiiya magaalada dekedda ee Port Sudan oo hakad uu ku keenay dagaalka sokeeye ka socda Suudaan. Koonfurta Suudaan inkastoo si cad aanay u garab joogsan dariskeeda, haddana waxay doonaysaa in la wiiqo RSF oo mustaqbalka meesha laga saaro, maadaama caqabad ay ku yihiin dhaqaalaha labada waddan. Waxaana xadka ay ka hor joogsatay dagaalyahanada RSF inay ka soo gudbaan, kuwaasoo dhowaan lagu jabiyey dagaallo ka dhacay xuduudka labada waddan. Jenaraal Burhaan toddobaadkii hore waxa uu booqday waddanka Eritrea, isagoo madaxweynaha dalkaasi Isiyaas Afaweerki kala hadlay iskaashi dhanka amniga. Laakiin dadka la socda dhaqdhaqaaqa maamulka milatariga ee Suudaan waxay sheegayaan in maamulkaasi uu doonayo taageero uu ka helo gobolka si cadaadis loo saaro kooxda fallaagada ah oo lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.